Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله. Waxaa mahad iska leh Rabbi alcaalamiin oo inuu barakeeyey bishan Ramadaan oo si fududna Ilaahay noogu waday. Waxaa Rabbi alcaalamiin mahad iska leh oo bishan barakeysan tobankiisa ugu dambeeyo oo aan soo lugta soo gashanay inagoo caafimaad qabno, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iska leh Rabbilcaalamiin in Ilaahay hooshan si tartiib ah oo noogu fududeeyey bisha Ramadaankana dadkii soomeen uu Ilaahay naga dhigay, oo Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro si oo caafimaad badan ah, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Rabbilcaalamiin Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaaba Allahi shadiid. Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin aayaddan markaan akhriyo qalbigayga garirtaa. Maalmahan yar haddaa aragteen Turkiga iyo meelahaas waxyaalaha ka dhacdhacay, dhul gariir yar oo xooggeeda ay gaarayso 7 ilaa 8 dhexdiisa ayaa dhulgariirkaas waxaa laga dareemay Turkiga oo dhan, ilaa waxaa laga dareemay Suuriya oo dhan, ilaa waxaa laga dareemay Libanaan. Allahu akbar. Qaarkood waxay dhahayaan dhulgariirkaas meesha ka dhacay xataa Masra laga dareemay. Allahu akbar. Dhulgariirka anaga markaan maqal jirnay, nolosha kan jiray dhulgariirka waxyaalaha oo gariib, waxyaalaha aan oo meel dheer ama film oo kale aan umulan jirnay. Haddii Rabbilcaalamiin dhulgariir hal daqiiqad ama 2 daqiiqo adduunko dhan hamar le keeno, waxaan taagtaagan guryaha socsocdo, hoteelada la dhistay iyo vilooyinkan la socsocdo, hal minute ay zero ku noqon lahayeen, dakkan dakka. Allahu akbar. Hal daqiiqad ay eber ku noqon lahayeen. Marka markuu Ilahay ku leeyahay dhulka ida asamaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadnat lirabbiha waxuqat, marka lagu leeyahay ma ahan been been. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqacatiha kaadiba khaafidat raafica idaa rujat alardu raja wabusat aljibaalu bassa fakanat habaa munbatha. Ma ahan Ilahay ceeceeran u leeyahay. Ilahay Qur-aankiis muxuu leeyahay: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fi yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila. Allahu akbar. Fasbir sabran jamiila. Alqaarica ma alqaarica wama adraaka ma alqaarica yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush faama man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fi ciishatin raadiya. Allahu akbar. Waama man khafat mawaasiinuh faummuhu haawiya wama adraaka ma hiya naarun xaamiya. Allahu akbar. Ilaahay ka baqda dad yahow. Zilzaalada waa shay cadiim. Maalin waxaad arkaysaa ummadda aad moodaysid inay sakraansan yihiin, inay khamri cabsan yihiin, laakiin khamri ma cabsano, laakiin Ilaahay cadaabtiis ayaa aada u kuulil. Waxaa arkaysaa cunug hadda la dhalay hadlaayo, waxaa arkaysaa cunug hadda dhashay oo ciro kasoo baxday. Allahu akbar. Shay sahlan ma ahan, shay fudud ma ahan, arrinta easy ma ahan. Ilaaha noo fududeeyo yaa Rab, Ilaaha noo fududeeyo.
Calaamad yar, basiit yar aan aragnay, markaasaan gariirnay kulligeena. Ka waran haddii adduunku dhaha mar le dhag isla qaado, qof soo noqonaya malaha, walaa laandheere, walaa madaxweyne, walaa boqortooyo, walaa wax ku kordhayso ma lahan. Khalaas, dakan daka. Subxaan Allah. Rabbi alcaalamiin, suurat alqaarica, alqaarica, garaaca. Ma alqaarica, maxaa ka og tahay qiyaamaha, Nabi Maxamedow? Garaaca maxaa ka og tahay? Wamaa adraaka ma alqaarica, Nabi Maxamedow, maxaa ka ogeysiiyey, maxaa ka og tahay maalinta qiyaamaha howsha dhacaysa, ya Allah, ya Maxamed? Rabbi alcaalamiin wuxuu leeyahay: yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Dadka waxay noqonayaan sida baalinbaalista oo kale maalintaas. Allahu akbar. Maalintaas waxay noqon dad wararsan oo baalinbaalis u artaan. Baalinbaalista ay buwayso hal wajih ama hal jid uma boodo. Baalinbaalis markay soo baxdo, midig iyo bidax iyo hori iyo gadaal iyo marba meel ay u duduulaysaa. Waa baalinbaalis wararsan waaye. Ummadda bini aadamka markay soo baxaan sida baalinbaalista oo kale way weerarsan yihiin, meel ay u duulayaan ma ogo, ma yaqaanaan, waa figfigsan yihiin. Nabiga sal alla alay slam, Caaisha wuxuu ku dhahay, markay bini aadamka maalinta qiyaamaha buunka la yeeriyo, ayagoo qaaban sida hooyadooda iyo aabahooda ay ku dhaleen, sida Ilaah u abuuray, ay kasoo baxayaan qabriga. Markaas Caaisha waxay, yaa Rasuulallah, miyay ceeb ahayn, miyaan las fiirinayn cawrada qof markuu soo baxo cawradiisa fiirinayo? Markaasuu nabigu wuxuu dhahay, sal Caaisha, alaysa kada? Caaisha, arrintaas way ka daran tahay. Sheekada ma ahan cid waqti isku haysa ma lahan in isfiirfiiriyo, ala ceebtiisa fiiri, ala cawradiisa fiiri, qof waqti isku haya ma lahan. Sheekada way ka culus tahay yaa Caaisha. Allahu akbar. Sheekada way ka culus tahay walaal. Allahu akbar. Bini aadamka sida balanbaalista oo kale way babuwayaan, meelay u ordayaan ma yaqaanaan, jihada ama waddada toos meesha u baxayaan, xaggey aadayaan ma yaqaanaan, way weerarsan yihiin. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Buurahan saan u waaweyn, saan u taagtaagan, adduunka tiir u ah, adduunkan balance u ah, adduunka saas u kala hayaan, buurtaas saas u weyn waxay noqonaysaa sida dambas oo kale. Allahu akbar. Sida suufka oo kale, suufka oo ya suufka dharka laga sameeyo, kan barkinta ku seexatid, suuf. Buurahan saan u weyn sida buuf suufuu noqonaya, sheekh, saas eber. Ilahi wuxuu dhahay: fa amaa man thaqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisa cuslaada, fa huwa fii ciishatin raadiya, qofkaas wuxuu leeyahay noolal oo raalli uu ka noqonayo. Allahu akbar. Qofkii miisaankiisa cuslaada ee waxaa laga wadaa qofkii miisaankiisa ku dadaala salaadii iyo soonkii iyo qur'aankii iyo zakadii iyo xajkii iyo baril waalideynkii iyo waxyaalaha oo kheyrka oo dhan, istikfaarkii loo baahnay, qof uu ku dadaalay, qof miisaankiisa oo wax ugu jiro, marka miisaanka ku cuslaada, nolol waxaad helaysaa Rabbilcaalamiin raali uu kaaga yahay. Allahu akbar. Waama man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Nolol wuxuu helayaa Ilaaha siinayaa oo asiga raali ka yahay. Yaa raali kaaga ah? Rabbilcaalamiin ayaa raali kaaga naqday. Hadduu Rabbilcaalamiin raali kaaga naqdo, muxuu ku siin doonaa? Bal fikir. Allahu akbar. Waxaana maskaxda soo gelaysa ma ahan. Hadduu Rabbilcaalamiin raali kaaga noqdo oo raali oo ku dhaho, hebelow, raali aan kaa ahay, kole meel fiican aan la sheegi karnaa galaysaa. Ilaaha ku geliyo ya Allah. Rabbilcaalamiin aayadda ku xigto wuxuu dhahay: wa amaa man khafat mawaasiinu, qofkii miisaankiisa daciifoowo, qofkii miisaankiisa wax naf aan ku jirin, eber iska ah, fa ummuhu haawiya. Qofkii miisaankiisa oo Ilaahay salaadiisa ka fogaaday, soonkiisa ka fogaaday, waqtigiisa, cilmigiisa iyo fadhi kudarar iyo balaayo qurun ku mashquulay, ummadda qayaanay, ummadda baabi'iyey, asiga ismeel meel horumar ma isgaarsiinin, ehelka uu guursaday meel ma gaarsiinin, ilmihiisa meel ma gaarsiinin, ummadda uu mas-uul kuma ahay meel ma gaarsiinin, khayaano iyo qob iyo qac iyo dhac uu ku sameynayay, qofkaas meel horumar uu gaaray ma lahan. Miisaankiisa wax u saaran ma lahan, walaa xaj, walaa siyaam, walaa qur'aan, walaa dikr, walaa cibaada, wax meesha u saaran ma lahan. Waa ewer waaye, waa khafiif. Qofkaas waxaa la dhahay: Fa ummuhu haawiya, naarta wuxuu galayaa oo haawiya la dhaho. Rabbilcaalamiin wuxuu dhahay fa ummuhu, hooyadiisa waa haawiya. Hooyadiisa maxaa waaye? Maxaa laga wadaa? Allahu akbar. Qofkaas hooyadiisa waa haawiya, maxaa waaye? Maxaa laga wadaa meeshaas? Haddaa cunug yar aa dhashay, cunugaa yar aa dhashay, cunugaa yar hadduu cunuga yaroo meel yar ka dhacay ama dhaawac yar gaaro, cunugaas hooyadiis aabihiisa meesha taagan yihiin, cunugaas uu soo ordo asigoo oonayo, cunugaas qofka kow uu u cararayaa waaye, ma aabuhu u cararayaa mise qofkaas hooyadiisa u cararayaa? Jawaabta waxaan umaleynaa inay tahay ilmaha hooyadu u cararaya. Hooyada maxay samaynaysaa? Kaale wiilkeygayo, kaale hooyo, hab ay siinaysaa, hab ay siinaysaa. Qofka maalinta qiyaamaha miisaankiisa daciif naqda, asagoo weerarsan qabri laga soo saaro sida baalanbaalista oo kale oo weerarsan yahay, meel uu cararay aan kala ogeyn, qofkaas naarta haawiya waxay leedahay kaale wiilkeygiyow, kaale anaa ku sugayay, haawiyaad aad galaysa, kaale, ayadaa hab ku siinaysaa. Walciyaadu billaah, ilaah naga koriyo. Fa ummuhu haawiya. Allahu akbar. Qofkaas haawiya ayaa iska leh. Wamaa adraaka maa hiya? Nabi Maxamed, maxaa ka og tahay haawiyaas? Waa naarun xaamiya, naar kulul kulul gubatay oo kalka isbedelay aan la sheegi karin. Ilaaha naga koriyo. Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin qur-aanka wuxuu nagu sheegay hal maalin Ilaahay hortiisa aan sugayna xisaabtiisa in ay lamid tahay 50,000 oo sano. Yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Hal maalin Ilaahay hortiisa aan taaganahay aan xisaabta aan sugayno waxay lamid tahay 50,000 oo sano. Qaarkeena dhidid waxaan la dhididaynaa ilaa jilbaha, ilaa caloosheena, ilaa xabadka, ilaa afka, ilaa madaxeena. Qaarkood dhididkeenaan aan ku biicabaynaaba. Dhididka ina naga bato, dhididka naga sii badanaya inta dembi aan sameynay. Qaarkood way calaacala, Ilaahayow meeshaa mar lana dhaafsii, cadaab iyo naar waxay xisaabteena meel lana geey, inta Ilaahay naga qaad, Ilahay inta naga fogeey. Qoraxda intaa la keenaya, maskaxdaa gubanaysaa, cagaha gubanaya, sheekada ma sahlno, waa la qaaban yahay, xisaabaa la sugayaa, arrinta easy ma aha, ma sahlano. Allahu akbar. Arrinta arrin sahla ma aha, arrinta arrin sahlan ma ahan. Ilaahay hana mootiyo maalintaas. Ilaahay si degnaasho oo tartiib oo fudud Ilaahay hanagu dhaafsiiyo meeshaas. Aamiin dhaha. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maalmaha ugu dambeeyaan ku jirnaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta naga xoreeyo Allah. Aamiin dhaha ya rab, aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, maalintaas xaaladda saas ay u xun tahay ay adag tahay, Rabbi alcaalamiin ayaa xadiiska Nabi sal ly slam inoogu sheegay, wuxuu dhahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalintaas xaaladda saas ay u adag tahay, maalintaas xaaladda saas ay u kulushahay aan soo sheegay, soo tilmaamay, Rabbi alcaalamiin toddoba qofood ama toddoba guruub ama toddoba qof ayuu wuxuu siinayaa harka Ilaahay uu siinayaa. Ilaahay harkiisa ayuu siinayaa maalintaas qiyaamaha, toddobaas qofood aa la siinayaa. Allahu akbar. Ilaahay kuwaasaa naga dhigo. Aamiin dhah ya rab, aamiin ya rab. Qofkaas ugu horeeyaa waaye. Marka qofka ugu horeeya waxaa la dhahay waa nin xaakim ah, nin boqor ah ama madax ah ama ummadda mas-uul u hayo, laakiin ummadda wuxuu ku xukumaa si cadaalad ah. Allahu akbar. Waa nin cadaalad haayo, hadduu madax yahay ama hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay ama hadduu boqor yahay, qofkaas waxa waaye cadaaladda sida Ilaahay amray, sida Ilaahay uu ula og yahay oo daacad ah oo ummaddaas sida xaq uu la dhaqmaa. Qofkaas maalinta qiyaamaha waxaa loo bashaareynayaa carshiga Ilaahay inuu siiyo. Markay ummadda dhan ay qaylinayaan, ay calaacalayaan, ay gubanayaan, asiga carshiga hoos kala siinayaa, meeshuu ku nasanayaa. Allahu akbar. Kan labaad yaa waaye marka? Kan labaad waxaa waaye wiil yar oo diinta oo kusoo barbaaray, qof shaab oo yar, dhalinyar ah, wiil ama gabar oo diinta Islaamka kusoo barbaaray oo Rabbilcaalamiin oo mar walba caabudaya, diinta Islaamka kusoo barbaaray. Allahu akbar. Qofkaas markuu yar yahay maxaa loo isticmaalay? Qof yar waa shahwada badan, dhibaataa iska badan, hoolaha iska badan, kontroolka ma celin karo. Laakiin qofkaas hadduu isceliyo oo Ilaahay u fududeeyo oo saas uu ku dhaqmo, qofkaas maalinta qiyaama markay xaaladda ay xun tahay ayaa meeshaas loo bashaareynaya, Allah xaggaas ku naso. Allahu akbar. Kan labaad waaye. Kan saddexaad maxaa waaye? Kan saddexaad waxaa waaye qof waaye qalbigiisii masaajidku ku xiran yahay mar kastaba.
Hadduu masaajidka aan tegin, aan aadin, waxaa malaysa inuu dhintay oo kaleba. Qalbigiisa mucallaqun fi lmasaajid, qalbigiisa masaajidku ku xiran yahay mar kastaba. Wuxuu dareemaya sida malaay ama kalluunka biyaha laga soo saaro. Haddii biyaha laga soo saaro oo banaanka la geeyo, wuu dhimanaya, soo maahan? Haa, malaaygaas ama kalluunkaas oo kale waaya. Hadduu masaajid aan tagin, wuxuu dareemaya inuu dhintay, inay wax ka maqan tahay noloshiisa. Qalbigiisa Qur'aanku ku xiran yahay qofkaas. Allahu akbar. Waa qof qalbigiisa masaajidka ku xiran. Masaajidka hadduu Ilahay qalbiga kugu xiran, nuur iyo khayr iyo baraka mooye, khasaara ma helaysid meeshaas. Waa qalb rajulun mucallaqun fi lmasaajid, qalbi ku xiran waa masaajidku ku xiran yahay toos maalin kastaba. Allahu akbar. Kan saddexaad waaye. Kan afraad yaa waaye? Kan afraad waxaa waaye laba qofood waxay isku jecel yihiin Ilaahay dartiisay isku jecel yihiin, Ilaahay dartiisna way u kala tageen. Allahu akbar. Walaa qabiil ma isku keenin, walaa ilma aayo ilaan dheer ma isku keenin. Labadan qof waxaa isku keenay kalimat laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaa isku keenay. Maantana hadday isfahmi waayeen labadaas qofood, waxay ku kala tageen laa ilaaha ila Allah ay ku kala tageen ama isku imaadeen. Allahu akbar. Labadaas qofood Ilaaha dartiisay isku jecel yihiin, Ilaaha dartiisna way u kala tageen. Allahu akbar. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rabbil caalamiin wuxuu dhahay, bin aadan yow, ibni aadamow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idinka abuurnay qabiil, guruub guruub aan idinka abuurnay, laakiin Ilaahay agtiis waxaa loogu jecel yahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofkiina Ilaahay xaggiisa sharaf iyo karaamo weyn ka leh waxa waaye qofka alla ka cabsiga qalbigiisa ku jiro, qofka alla ka cabsi badan leh, qofkaasa Ilahay agtiisa qiimo ka leh. Walaa laandheer aan faa'iido lahayn, walaa laangaab iska ahaw, walaa maalqabeen iska ahaw, walaa boqor iska ahaw, walaa maskiin iska ahaw, walaa faqiir iska ahaw, qofka qalbigiisa Allah ku xiran, qofkaasaa liibaana maalintaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkaas labada afar, number afar waxaa waaye Ilaaha dartiisa laa ilaaha jamciyey, laa ilaaha dartiisna oo kala tageen. Number afar qofkaas. Allahu akbar. Number shan maxaa waaye marka? Number shan waxaa waaye qof oo qof u imaaday, qof dhakaal jirkeyga ay u fasaxday, ay dhahday kaale jirkeyga, kaale yaa isriirta ila kor, ila zinayso, oo jirkay u banaanaysay, oo asaga u dhahay may, aniga Rabbilcaalamiin aan ka baryayaa, aniga waxaan faaxishada ma samayn karo, Rabbilcaalamiin ayaan kaga baqday, Rabbilcaalamiin ayaan waxaan aan u dhaafay, aan kaga tagay. Allahu akbar. Arrin sahlan ma ahan nin rag oo qof dumar hortiisa isku qaabisay in xumaan inay la sameyso oo ninkaas iscelin karo, nin sahlan ma ahan. Nabigana Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisa waa taqaanaan, si fiican oo maqasheen. Islaantii oo boqorada ilaa ay kaga dhigtay iyo khamiiskiis gadaal ay ka jeexday, ya xaasha lilah, Ilaahu ka mangalay. Ilahay wuxuu dhahay, Ilaaha ka mangalay, Ilaahayow asijnu axabu ilaya, Ilaahu sijinka ayaga khayr badan waxay ayaga yeerayanayaan, waxay ayaga iga rabaan ee ii samaynayso, Ilaahu sijinka iga khayr badan. Iimaankiisa Nabi Yuusuf waxaa la dhahay nin shaab dhalinyaro ahaayo, Ilaahay iimaan weyn siiyey. Allahu akbar. Marka qofkaas markuu qof zina kugu imaado, inaad ka fogaatid. Nabi sal slam wuxuu dhahay, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasr waaxsanu lilfarj faman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Qofkiina qaan gaara, qofkiina kuleel dareema iyo culays dareema, qofkiina inuu rabo inuu naag ama qof dumar inuu guursado xiiseenayo, si wanaagsan oo sharaf ah ku guurso. Qofkiina awoodinne ha soomo, maxaa yeelay taasaa indhaha iyo farjigaaga yareynaya culeyskiisa iyo dhibkiisa. Ka war arrintaas. Marka qofkaas qof kale uu imaaday, hada zinada maalin waxay noqotay qof qof soo zinaystay ayuu ka sheekeynayaa. Hadda waxay noqotay in TVda lasoo fadhiisto oo laga sheekeeyo heblaay saanaan ku sameeyey, saanaan ku sameeyey, saanaan u gadiyey, saanaan u rafacay. Waxaas dhan waa dayuus laa yadkhulu ljanna. Waa sheekada nin inaag dhex martay aa laga sheekeynayaa waxaa ay soo sameeyeen, walciyaadu billah. Arrinta arrin sahlan ma ahan, arrin fududna ma ahan in laga digtoonoodo.
Qof zinada hadduuba ku dhacoba, Ilaahay haka koriye, inuu aamuso, Ilaah u tooba keeno. Maaha inaad ummadda dhan u sheegtid, maaha inaad markhaati aad badsatid, walciyaadu billah. Marka waa kan shanaad, waxaa waaye waa qof oo dhalinyar ah ama qof ah oo u imaaday qof kale oo dhahay kaale iga zinayso ama kaale sariirta aan isla korno, oo qofkaas uu ka diiday. Ilaahan ka baqaa uu dhahay qofkaas, Ilaahan ka baqaaya. Number 5, maalinta qiyaamaha waxaa loogu bishaaraynayaa carshiga Allah la siinaya. Allahu akbar. Carshiga Allah ayaa la fadhiisanaya. Markay dadka kale dhan ay dhibaataysan yihiin, adiga carshigaa lagu siinaya. Allahu akbar. Kan lixaad waxa waaye qof markuu sadaqa bixinayo, waa qof sadaqa markuu bixinayo gacantiisa bidixda ma arkayso waxa midigta ay bixinayso. Allahu akbar. Waa qof duceysan, barakeysan waaye. Qofka mar sadaqa hadduu barto, sadaqadaas maalintaa isbartid, shilin yar ha noqotay inaad bixisid, faa'iidada qofka markuu arkayo oo helo, qofkaas weligiisa sadaqa ma joojinayo. Xataa hal shilin ha noqoto, $1 ha noqdo, £1 ha noqdo, €1 ha noqoto. Qofka hadduu lacag isbaro inuu bixiyo wiigii hal mar ama laba mar ama saddex mar, faa'iidada uu ka heli doono qofkaas ma sheeganayo, waa sir waaye. Sirtaas adiga bilaaw, yana ka noqonin. Ha noqonin qof bakhayl lacagta xisaabayo oo xisaabayo, aan shilling aan ka foqayn, aan ka dhacin. Bakhayl ha noqonin, bixi, Ilaaha ku siinaya. Anfiq unfiq, bixi adiga, adaa arkaysaa wax meesha kasoo baxayo iyo faa'iidada aa helaysid. Qofkaas waxaa waye number 6, marka lacagta uu bixinayo midigta, bidixda ma aragto. Allahu akbar. Waa nin sadaqada saaxib la noqday, waa sadaqaystaa. Xataa sadaqada adiga ku okaanino, caruurtaada bar. Jimcooyinka markaa masaajidka aad tegaysid, €1, $1, £1, 1 shilin, waxay noqotaba, hal adiga soo qaado, halna wiilkaaga u dhiib ama gabadhaada. Aabow, maanta masaajid ayaan u soconaa, masaajidkaas sadaqa bo halkaas shilin geli, Ilaaha khayr ku siinaya. U sheeg masaakiinta, sii masaajidka geli, khayr samey. Bari kamaale markaad adduunka aad ka tagtid, wa kaana abuuhumaa saalixa, cunugaaga aad tarbiyada aad fiican aa siisay, hadhow wiilkaaga wuu kusoo xasuusanayaa, sadaqaduu kuu bixinaya. Idaa maata ibna aadam inqataca camalu ilaa halaatha, waladun saalixun yadcu lah. Taas waaye. Biniadamka markuu dhinto camalkiis dhan wuu istaagayaa, ilaa saddex shay ma istaagayaan. Wiil baari aa leedahay oo sadaqada kuu baxsada, kuu soo niyeystay, maanta adaa helaysaa. Allahu akbar. Hadda cunugaaga ilmaha toobar si beri ka maalin markaa adduunka aad ka tagtid uu kuu soo xasuusto. Kombuyuutaro iyo TV iyo jaakedo iyo lacag iyo kabooyin iyo waxaas waa adduunya la waaye. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Kaas adig wax uu ku kordhay ma lahan. Saa taxi u saaran tahay, bas u saaran tahay, haween mar u shaqaynaysay, waa baaba'day. Walaa ilma kama faa'iidayaan, walaa xaasa kama faa'iidayso, walaa diintaada iyo naftaada wax ka faa'iida ma lahan. Waa iskhasaarisay, waa iskhasaarisay. Saa darteeda sadaqada saaxiib la noqo, faa'iida ka heli doontidne faa'iida aan la sheegi karin aan ku ballan qaadi, wallahi thuma wallahi. Tan ugu dambeyso waxaa waaye qof toddobaad markuu Ilaahay soo xasuusto. Allahu akbar. Markuu Ilaahay soo dikriyeeyo, soo xasuusto, wuu ilmeeyaa, wuu ooyaa Ilaahay dartiisa. Ilaahay dartiisa u ooyaa. Ma aha inuu film fiirsanayo, filimkaas oo ilin ka imaaday, romantic iyo Titanic iyo filmaantaas Hindiga ah, inuu iska fiirsado, iska ooyo oo tissue oo wejiis ku dhameeyo. May, qofka markuu Ilaahay soo xasuusto, Ilaahay markuu soo xasuusto, uu ilin iska keenayaa. Xataa ilinta ooy, ilin Ilaahay dartiis u imaaday, yaa naarta waa ka xaaraan qofkaas. Haddii ilinta iska ka imaan karin, iska keen, isku qasab, khushuuc keen. Maxaa yeelay ilin Ilaahay cabsi dartiis u imaaday, jirkaaga naarta waa ka xaaraan. Allahu akbar. Marka ilintaada beenbeen adduunye iyo filin iyo beenbeen iyo qurun qurun lasoo sameeyey yay kaaga bixin. Ilintaada cesho, ilintaada yay kaa khasaarin, si sax ah ilintaada u isticmaal. Qofkaas waxaa waaye qof oo keligiisa oo khaas u yeelay oo sir waa hal laka sirrun cinda Allah, oo adig khaas ku ah, markuu keligiis taagan yahay oo Ilaaha baryayo oo ilintaas u dareerinayso. Xabiib Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dembigiisa kii horay iyo kii dambe kulli loo dambi dhaafay ayaa markaa salaatuleyl dukun jiray. Xataa waxaa la meesha uu ku istaagsan yahay ootinka ootinaya waxay noqotay sida biyo oo kale. Biyo waa taqaanaa, meel biyo lagu daadiyey fajiq noqon jirta, fajiq ootinta ka imaan jirta Nabi sal alay wasalam oo loo dambi dhaafay, wax kasta loo dambi dhaafay. Marka saa darteeda toddobadan qofood Oo toddoba qofood maalinta qiyaamaha oo badbaadeen oo Rabbil Caalamiin carshigiisa Ilaahay u barkeeyey inay galaan. Annagana waxaan Rabbil Caalamiin ka baryaynaa inuu Ilaahay toddobadan qofood, toddobadan group boos uu naga geliyo meeshay noqotaba. Caadil inaan noqono, inaan Ilaahay caabudno, inaan qalbiga masaajid ku xirnaado, sadaqa inaan bixino, inaan zinada iska ilaalino, inaan Ilaahay maxaa la sadaqa aan u baxsano oo Ilahay dartiisa aan ilin aan nooga imaano Ilahay dartiisa, ya Rab. Taasaan Ilahay ka baryana insha Allahu tacaala. Aan ku dadaalo insha Allahu tacaala bishaan Ramadaanka intaan kheer aan soo sheegnay beenbeen kaga dhammaanin, ku celcesho, ku celcesho, ku celcesho. Sanan dambe inaan noo sheegay Allahu aclam, Ilaah keliya og. Waqtiga ha iska khasaarinin. Meel baa jirta. Waan idin salaamay. Ana walaalkiin Cali Mucu Sharif waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.